Dhaqaaluhu meeluu ka dhismaa, meeluhu ka dhismana waxaa ka mid a qoyska. Qoyska dadkeenu waxaad la socotaan dhaqaalaheenu inaanu saa u buurnayn, waxayna soo gala halka lagu kharash gareeyaana waa qoyska. Qoysku markaa haddii au wixii ay haysteen dhaqaaleeyaan farsamo ahaan iyo maamul ahaanba, waxa weeye wax badan baa inoo hagaagaya. Ta kale, barnaamijkan aad soo bandhigteen oo ah agabka laga sameeyey oo ah wax ka soo wada baxay maxay dalka gudihiisa, taasina waa arrin kaloo maxay dhiirigelin leh in bulshadeenna iyo maxay qoysaskeenna lagu tababaro inay isticmaalaan waxa dalkeenna gudihiisa ka soo baxa, dadkuna ay noqdaan dad maxay ahayday qoyskii xirfad ahaan wadi kara oo isku maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, dad maarmo oo self sufficiency oo iyagu maxay ahayday waxay haystaan dhaqaalaysta. Haddaba siyaasadda xukuumadda, sidii agaasimaha maxay ahayday non formal educationka uu sheegay, waxay ku qoran tahay siyaasadda 5ta sano ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxay ku qoran tahay maxay ahayday qorshaha horumarinta maxay ahayday qaranka NDP 2. Fulintiisa ayaanu halkan ka ballan qaadanay inaanu fulino. Haddaba habkaynu u fulinaynaa waa habkee? Waxa weeye waxa ugu muhiimsan marka maxay ahayday wax la horumarinayo, waxa weeye qaran wuxuu haysto inuu ku dadaalo ayaa muhima. Wax qacan shisheeyey nagaga xidhan waxa weeye wax laysku halayn kara maaha. Waxaa annaga markaa noo siyaasada in aad waxaan alaabtaad soo saarteen aad suuq u heshaan, ood alaabtii aad soo saarteen aad iib geyn kartaan, oonu idinkala shaqeyno maxay ahayday marketingkii alaabtii inaad maxay ahayday iib geysaan oo halkaa lacag idinka soo gasho. Waxaa kaloonu idinkala shaqaynaynaa iskuulladani dhulka meelahay ka dhisan yihiin kolba sidii wax loo helo in maxaa ahayday kuwa dhisan dee dayactirkooga iyo maxaa ahayday ilaalintooda loo ilaaliyo. Markaa dayactirkoogana waanu idinkala shaqaynaynaa iyo dhulu helidii maxaa ahayday kuwa dhulka u baahan in dee dhul loo helo. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada waynu ka wada shaqaynaynaa. Marka magaaladiina waxay u baahan tahay xaafad waliba inay hesho. Marka kolba intaynu awoodna ayaynu samaynaynaa. Annaga maanta waad ka kaaya iibiseen wasaaraddii waxbarashada, waxaad haysaan madaxdeedii waad ka iibiseen, sidaasan maxaydi wixii shaqadiinu ay nooga iibsan tahay. Waxaynu u baahannahay haddaba iskuulladan inaynu publiciina ka iibino, waayo dhee dadku inta badan ma fahansanaa hawshan qaaliga ah iyo alaabooyinkan qaaliga ah dee qiimaha leh ee aad samaysaan. Kulankan amba bandhigan bandhiga ku xiga meel meesha ka weyn baynu ku qaban doonaa. Madaxda sare qarankaynu u yeedhi doonaa, hay'adaha caalamigaynu u yeedhi doonaa. Dumarkuna waxa weeye dalkan maxaa dalkan horumarkiisa iyo aasaaskiisii iyo xoreyntiisii iyo mar walba dumarku lafdhabar bay u yihiin. Marka waan aad baan idinku bogaadinaynaa hawsha aad wadaan. Waxa weeye maantana maxay ahayday sida aad allahuma salli calaa maad usoo bandhigtay waan idinku mahadnaqanaa. Waananu halkaasaanu dee hawsha ka wadanaa, saana kuma kala tegano. Maantun ma ahaana so maxay xidhiidhkeena iyo wada shaqaynteenu joogto ahaan doonaa.